Shankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Waa 6 iyo 6 weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas Calmiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaanu ku sugan nahay meel la yidhahdo Raasibina oo Baargaal u jira 13 kilomitr. Laba doonyood baanu ku afduubanay. Waxaanu u afduubanay doonyood xaggaas iyagoo sharciyeysan, iyada iyo raggeediina kaga afduubtay, ma garatay? Labada doonyood aan afduubtay waxaa la yidhaahdaa, waxaa iskale shirkadda Samtona Berbera iskale.
Maxaa idinku kalifay inaad afduubataan doonyahaas?
Waxaa nagu kalifay laba doonyood oo halkaas noo joogay, Laasaqoray agteeda joogay, ayaa ciidan laga qabsadeen. Raggii saarnaana waa ay jir dileen, suxun bay u dileen, waana ay wateen, ma garatay?
Waa gartay.
Dee sidaas awgeed doonyahaas ay qabsadeen weliba waa laba doonyood iyo raggoodii. Annaguna doonyaha kan waa qabsanay, kuroogiina waa nabad qabaan, kabtankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Annaga kuwayadiina waa ay dileen, waana jir dileen, ma garat? Doonyo sharciyeysan oo jooga soona Laasoqoray baa loo yimid, la kaxaystay, intii la dilay, la dildilay, la kaxaystay, Berbera la geeyey.
Meeqa qof ayaa saarnaa doonyaha Laasqoray lagu afduubtay?
Kuwa waxaa saaran doonyahaas, waxaa saaran dad fiidan baa saaran, ilaa iyo 9 iyo 9, 18 qof baa saaran, iyo macam iyo saxiimadihii u shaqeynayo dadka saaran. Laakiin doonyaha kuruuga, doonyaha saaran iyo kabtankooda waa sagaal sagaal qof.
Idinku doonyahaad maanta qabsateen imise qof ayaa saarnaa, amase maaragtay imise shaqaale ayaa doontaa saarnaa?
Anigu taan hadda dul saarnahay waa 6 iyo 6 weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran oo shanna kuruu tahay, hal hal nin kabtankii yihiin.
Intiina afduuban maxaad arrintiina ugu gudbin weydeen maamulka Puntland?
Waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay maamulkii, waa u gudbinay. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas Calmiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaan dhag u qaada, wax dhag u dhiga waa weynay. Sidaa darteed baan hantidaas hantidaa ugu dhacayaan.
Ujeedka aad u afduubateen ayaad hadda tiri in ay jiraan doonyo idinka laydinka afduubtay, taasina ay sababtay inaad idinkuna doonyo kala qafaalataan.
Ha, waxaa kalifay doonyihiina iyo raggayagii oo la jir dilay oo la afduubtay. Sidaa darteed ayaa kaliftay in aan doonyaha kan anigana aan afduubto, balse aan dadkii aan waxba gaarsiin, waxna u geersan. Doontaan kabtankii doontana waa ilaa hadalsiin karaa.
Xaggee ayaad hadda ku sugan tihiin amase aad ku haysaan?
Waxaana ku sugan nahay meel la yidhahdo Raasibina oo Baargaal u jira 13 kilomitr.
Gabtanka haddii uu kaa agdhow yahay waad iigu dhiibi kartaa.
Ma adaacaddi miya?
Soo dhawow, waa SBC weye.
Waa ku dhowahay. Aniga waxaa la yihahdaa Kabtan Maxamed Awaare baa la yihahdaa, deegaanka Puntland baan ka tirsanahay, laakiin kuruguya kaleeto waxa weeye waa reer Somaliland weeye. Baa noo yimi saakay xabaare aroortii. Waxay yidhaahdeen niman yow doon baan laka haystaa, laba doonyood baan laka haystaa bay yidhahdeen iyo raggoodii. Waxaan haystaa nimankaan adduunya u wadan, ma garat? Waanu diidnay annagu, waxaan yidhi anagu doontaan annaga wakiilka ah, annagaana wadana, annagaana meeshaan keennay. Waa aad baanuna isu madhaafnay, ma garat? Marka hore, ma garat, muran dheer kabacdi xaaladdii waxay noqotay inaan isdhiibno, ma garat? Sidaas daraaddeed baa inamadii hadda waa la joognaa, wax dhib oo hadda naga kala gaaray ma jiraan, ma garat?
Sax. Idinku ma la xiriirteen maamulkii iyo mas-uuliyiintii idinka sarreeyey?
Waana la xiriiray, waana noo maqan yihiin. Waa la xiriiray maamulka iyaga, waa la xiriiray, waana u sheegnay maamulka rag kamid a iyo qoladii doonyaha mas-uulka shirkadii aan la shaqaynayna, waana u sheegnay, iyagaana maamulka ku maqan.
Doonyaha kan aad hadda aad adigu kabtanka ka ahayd maxay sideen amase maaragtay maxay wadeen alaabo?
Kalluun baanu gadan jiray. Waxay u leeyihiin doonyahan waxay ka shaqeeyaanin Somtona, warshada kalluunka toonada Berbera bay u shaqeeyaanin. Halkaa bay kalluun ka qaadaanin, Baargaal bay ka qaadeen, sanadkana waa ka qaadeen, yala deerti waa ka qaadiyeen, ma garata? Halkana warqadaa looga jaraa.
Sax.
Warqadaha ruqsadda Puntlandtana looga jaraa, Boosaasaa looga jaraa, maalka baa looga jaraa. Warqadaha ruqsadda ay Puntland ku yimaadaanin, warqadadina waa wataanin. Marka kalluunka toonada warshadaa leh doonyaha Somtona leh sidaa.
Haddii maamulkii shirkadda Somtoona aad ku wargeliseen in doonyihii la qafaashay amase la afduubtay, maxay idinka idiin sheegeen amase idin siiyeen xog?
Waxay noo sheegeen annagu warkama hayno bay yidhahdeen. Doonyaha meesha lagu qabsaday masaafo bay noo jirtaa, ilaa 170 kilomitr ay noo jirtaa. Warkaa maana maqlin, xilli subaxnimaana waa ahayd. Waan dabagelaynaa bay, warkaa waan dabagelaynaa.
Doonyaha Somaliland qabsatana waa raadinayna bay yidhahdeen, sidaasaanu isku ognahay.
Maxaad baaq u direysaan Somaliland iyo Puntland oo idinkuna aad ku afduuban tihiin gobolka Raasa Casayr, halka addoomihii kaleeto oo idinka laydii haystana ay ku sugan yihiin magaalada Berbera?
Waxaanu baaq u diraynaa in nabadgelyada badda la ilaaliyo, sida waxyaabahan magaranaysaa ammaanka la ilaaliyo. Waddanku waa laisu gudbayaa, waa la wada shaqaysanayaa. Doonyuhu baddu waxa weeye xaruud ma laha, waa la kala shaqaysanaya, waa in ammaanka la sugo badda, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa in ammaanka la sugo. Shayga waa ku xamaan karaa, dabeeshii xaggaa ku goyn karta, xagga Somaliland kuu tuuri karta, xaggaana kuu soo tuuri karta. Marka doontu kaa xumaato, waa in ammaanka sidii hore loo sugi jira, waa in loo sugo.
Gabtan, marka waxaad ii sheegtaa doonyahaad adigu gabtanka ka ahayd, labada doonyood imise qof oo shaqaale ah ayaa saaran amase maaragtay kula socday?
Waxaa saaran lix lix ragaa saaran, lixdii baa saaran, midii baa saaran, ma garat?
Ajaanib miyaa ku jirta mise waa Soomaali oo keliya?
Waa Soomaali weye.
Ilyaasow, gabtanku waa noo sheegay. Idinka maxaa haddeertan qorshe idii ah? Doonyaha kanaad haysataan ma idii qorshaysan tahay inaad muddo dheer sii haysataan, mise haddii lasoo sii daayo doonyahan laydinka afduubtay idinkuna dhankiina waa fasax baa ka diyaara?
Waa fasax wey, anigu waa iga diyaar weeye. Labada doonyoodoo layga haystaa, midna waxaa la yidhahdaa doonida Rooda, Alrooda la yidhahdaa, midna Almisaaq baa la yidhahdaa, midna 28 nin oo kuriga saarnaayo suxun baa loo jira dilay, doonida Almisaaq la yidhahdo, la yidhahdo Alrooda.
Doonida Alridwan ajaanib miyaa saarnayd?
Maya, waa Soomaali baa wada saaran.
Sidee ku caddayn kartaa marka in jirdil loo geystay dhammaan rakaabkii saarnaa doontaas?
Rakaabkii saarnaa qayb ka mid ayaan la hadalnay goobtii markii ay joogeen, ma garatay?
Sax.
Iyo kuwa ka tagay oo siximado watay oo u shaqaynayay oo ka cararay.
Sax.
Baanu ka warsanay, waxaa yidhi doonyihii waa la kaxaystay, raggiina waa la dilay, waa la jir dilay, ma garatay? Annaguna faracii ilaa baanu ka baxsanay.
Sax.
Doonyuhu markee doontaas Alrooda karuugeeda 28 qof bay ku kaxaysteen.
Sax.
Doonta Almisaaq baa la yidhahdaa doonida kalena waxa weeye iyaduna ilaa iyo 40 qof bay ahaayeen, waxay ku wateen kulli bay ku wada wadateen.
Ilyaasow, marka maxaad baaq u direysaan Puntland iyo Somaliland oo aad adiguna aad ka tirsan tahay maamulka Puntland, halka Somalilandna ay dhankeeda jiraan welina aysan ka hadal doonyahaasi?
Waxaanu faaq u dirayaa waxa weeye nabadgelyada fiican. Waxa weeye anagu doonyahan waxaan u haysanaa qadiyadda doonyahaas ay nimankaa ay jirdileen, annaguna dadkoodi ma aanu jirdilen, waa ay saaran yihiin dad reer Berbera, ma garatay? Labada doonyoodba waa ay saaran yihiin, cidna waxba yeel. Sidaan kabtanka kula hadalsiin, kabtanka kalena waa kula hadalsiin karnaa, oo doonida kale waa naga fogtahay hadeer wax sixinadaan ugu tagnaana ma haysano. Waxa weeye doonyahaygii haddii noo soo daayaan bilaa shuruur bilaa amar inaan ka degno tan aan usii dayno.
Ilyaasow, maamulka Puntland ma idinla soo xiriiray howlgalkan aad idinku samayseen oo doonyaha ku afduubateenna miyay ka warqabaan?
Maya, wax igala soo xiriira maamulka Puntland ma hayo.